Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in la xiray shakhsiyaad ku labisnaa dariiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kadib markii baraha bulshada lagu faafiyey muuqaal muujinayey rag ku labisan dariiska ciidanka, kuwaas uu ku dul istaagay calanka dowladda Maraykanka. War-saxaafadeed ee soo saartay wasaaradda ayaa lagu sheegay in falkaas uu yahay mid aan la aqbali karin, islamarkaana uusan ka tarjumin qiyamka anshaxa iyo xirfadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale caddaysay in dhacdadan aysan matelin mowqifka wasaaradda gaashaandhigga ama dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasaaraddu waxay sheegtay in dhammaan dadkii ku lugta lahaa falkaasi la xiray, iyadoo intaasi ku dartay in baaritaan rasmi uu socdo si loo ogaado siday wax u dhaceen iyo tillaabooyinka sharciga iyo kuwa anshaxa ee laga qaado cid kasta oo lagu helo inay ku lug laheyd. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay muhiimad weyn ay siinayso iskaashiga dhinaca amniga ee kala dhexeeya dowladda Maraykanka, iyadoo tilmaamtay in wada shaqaynta labada dal ay door muhiima ay ka qaateen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo Daacish iyo xoojinta awoodda hay'adaha dowladda. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxay ku celisay ixtiraamka ay u hayso shacabka iyo calanka Maraykanka. Waxay adkaysay inay ka go'an tahay sii wadidda iskaashiga istaraatiijiga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.